Maanta lagu soo qabtay xaruntii ugu weyneyd oo lagu sameynayo calaqa iyo khamriga, kuwaasoo maandooriyaha markii ay soo cabaan mooryaantu ay dadku ku dhibi jireen. Saaka hay'adaha ammaanka haddana waa sidii shalaytoo kaleentood howlgal ballaaran ay sameeyeen. Waxaa lagu soo qabtay meeshaas qaybo kamida, saddex kale oo kamid ah. Shalay qabashada waxay 7, maanta 3 iyo waxaa lasoo qabtay warshadihii lagu sameynayay dugsiyadii calaqa iyo caadaftii iyo qalabkii oo dhan, qalabkii oo dhammaystiran oo khamriga lagu sameynayay. Wayna socon doontaa haddii Ilaah yidhaaho intii laga ciribtirayo burcadda iyo khamriga oo bulshada dhibaato weyn ku haya. Waaxda Madiile oo ka dhacay agaarka suuqa Xilka Dheere, xuduudda aan la leenahay degmada Hilwaa iyo Gubadley, waa meesha maanta howlgalka ugu ballaaran aan ka sameynay. Shaqo fiicanaana laga qabtay, 3 qof iyo in ka badan 50 jiirigaan iyo 20 fuusto iyo digsiyadii calaqa.